Qofkii ugu horreeyey oo soo tahniyadeeya wuxuu ahaa Netanyahu. Netanyahu wuxuu kusoo tahniyadeeyey saddex kelmadood. Marka hore wuxuu qoray Donald Trump inuu soo laabmo waa guul weyn. Marka labaad wuxuu qoray Donald Trump waa saaxiib weyn oo aan leenahay. Marka saddexaad wuxuu qoray waxaa naga dhexeeya alliance, xilfi iyo gacansaar baa naga dhexeeya weyn. Laakiin arrintaasi dadka dabagura siyaasadda waxay leeyihiin waa uu sasabanayaa. Isaga iyo Donald Trump wax cilaaqa ah oo xiriir wanaagsan oo ka dhexaysa Ma jirto.
Ma jirto.
Wuxuuna ilaaweyn baa yidhi Trump markii Biden uu diidanaa inuu ka badiyey amba ka helay doorashadii amba maaragtay taswiidkii hore, wuxuu soo tahniyadeeyey Netanyahu iyada oon weli la oran uu helay. Marka taa wuu xafisan yahay siduu maanta hore ugu markaasi taasi Cuqdadaas oo aad u xafisan yahay baa.
Cuqdadaas u hayaa.
Waxaa kaloo aada ugu farxay dalka Imaaraadka, oo idaacadaha Imaaraadku leeyahay oo dhan waxay tilmaamayeen inay tahay guul lama filaana oo usoo hoyatay dadka nabadda jecel. Saasoo kale waxaa u farxay Sacuudiga, gaar ahaan inanka dhaxaltooyada Sacuudiga sugaya, Maxamed bin Salmaan. Waxaa kaloo farxad weyn soo fidiyey siisiga dalka Masar. Marka inaha saasay u hadleen, laakiin Xisbullah uu ka jawaabay isaguna. Waxyaalada yaab kale uu kaga jawaabay waxa weeyaan inuu garaacay saaka magaalada Tel Aviv, weliba madaarkii Ben Gurion, inuu ku tuuray Tel Aviv oo ku dhaatay 20 maaragtay Gantaal Xayfana uu ku tuuray.
gantaal.
Marka waa magaaladii siyaasadda iyo magaaladii Ganacsiga.
ganacsiga.
Waxaana hadlay ninka bedelay Nasrallah oo Naciim Qaasim la dhahdo. Wuxuu yidhi waa jawaab saddex arrimood ka jawaabaysa. Maanta waa 40kii markii kasoo wareegtay dilkii Nasrallah, 40kana shiicadu way weynayaan. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa waxaan ka jawaabaynaa doorashada Maraykanka dhacday. Arrinta saddexaad wuxuu ka hadlay inay tahay inuu meedaankan aan ka dagaalamayno yaa mustaqbalka Libnaan lagu xadidi doonaaye wada sheekada lagu xadidi. Marka isaga Xisbullah saas uga jawaabay. Xamaas waxay tiri inaan heshiino iyo inaan maaragtay nabad ay keento waa arrin kale. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Trump inuu ka duwanaado Biden. Hadduu Biden ka duwanaan waayo amba hadduu sidiisii ku socdoba, shacbiga Falastiin waa wadi doonaa halgankiisa. Saas ayay ku yidhahdeen. Markaa Bariga Dhexe, Iran way ka hadashay. Iran waxay tiri annaka wax ahamiyaday noo sheegaysa ma jiro isbedel laba madaxweyne oo isbedela, istaraatiijiyadda way degan tahay, dhinaca wax ka sugayno waa dhinaciisa weeyaan. Marka waxaa kale oo aada uga hadlay Ruushka oo siyaaba uga hadlay. Ruushku wuxuu yidhi waxaan eegi doonaa tallaabooyinka uu qaado, laakiinse waxaa argagax muujisay Ukraine iyo argagax badan ka muujisay. Wadanada reer Yurub oo dhan way ka naxeen guusha usoo hoyatay ninkaas. Waa midigtii midigoogii oo kale weeyaan. Aad bay uga naxeen. Waxaa kale oo Jaynuhu yidhi laba shay un baan anaku muhiim noo ah. Waxaa noo ah muhiim inaan nabadgelyo ku wada noolaano iyo in aan cilaaqadeedu ay deganaato yaa muhiim noo ah. Muhiim noo maha qofka meesha aqalka cad tagaya, annaka muhiim noo maaha bay yidhahdeen. Marka dunidu saasay ula maaragtay falgashay doorashadii xalay tole kasoo dhammaatay aqalka cad ninkii tegi lahaa oo Trump noqday, oo dee argagax badan dadka u muujisay. Maxaa yeelay waxay khilaaftay sidii la filayay oo dhan. Maxaa yeelay inta badan waa isku dhawaashaa la filayay, laakiin in badan inuu ka goosto oo maaragtay labada jeerba marka loo eego doorashadii toddobadii gobole lagu kala baxayay state na uu ku wada badiyey inta badan. Shacbigana 6 malyan baa udhexaysay badha.
Aad buu uga horeeya.
Marka waxay dadku ku macneeyeen doorashadan, kolley docteerkan uga bixi doonaaye, waa wadankii Maraykanka waa loo gacangeliyey.
Waa tahay reactionka ama ficil celinta madaxda Bariga Dhexe intooda badan.
Marka maxay ka filanayaan siyaasad ahaan, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka? Ma waxbaa iska bedelaya mise sida inay sii ahaato?
Okay, horta waa su-aal wanaagsan, jazaaka Allah khair. Waxay dhahdaan dadka dabagura ninkan Trump waxna ka qoraa, saddex sifay ku sheegaan noloshiisa. Waxay dhahdeen waa nin isagu isku duura, shaksiyadiisa ayaa weyn, ma aha mawduuci, maaha objective maaha, waa nin isagu iska waramaa. Marka taasi way taasiirin doontaa xiriirka uu la leeyahay dibadda. Arrinta labaad waxay ku sheegaan waa nin bayca mushtara, siyaasadda uu ka bayca mushtara. Marka wuxuu isha ku hayn doonaa Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka iyo xoolaha yaalla. Xalay khudbadiisii laba jeer buu hadal qaaday Sacuudiga iyo Shiinaha. Marka wuxuuna ku hadal qaaday Sacuudiga labada goorba gaaska. Marka arrintaasi waa muhiim bay u tahay. Arrin saddexaad baa lagu sheegaa oo maaragtay ninkani waxa weeyaan marka uu galayo siyaasadda Bariga Dhexe, ma aha mawaaqif degan uu leeyahay, ma jirto. Waa misaaji. Misaaji maxaa dhahdaa Soomaaliga? Waa subax su kusoo toosay, yani misaajigu waa saa.
Wax la qorsheeyey ma jirto si ha.
Siday la tahay wey. Ha, marka ninka noocaasa siyaasadii dibadda isagaa dee gacanta ku hayn doona. Waxyaalada la filayo waxaa ka mid ah, horta khudbaddii uu shalay xalay jeediyey baan aad u dhegeystay. Anigu maan seexan xalay, waa dhegeysanayay. Waxaa iga soo baxay inuu arrimaha gudaha uu ahmiyad siinayay, marna dibadda ma hadal qaadin. Marka Shiinaha iyo Sacuudiga uu hadal qaado iyadna ahayd arrintaas mooyaane. Laakiin waxaa iga soo baxay arrimaha ninkaasi uu doonayo amba uu ka hadlayo. Wuxuu ihi: "Anigu dagaal ma bilaabayo ee dagaalada waa joojinaya." Arrintaas uu ku celceliyey, dagaal ma bilaabayo Ee dagaalka waa arrinta Netanyahu ka naxaysay.
Ee waan joojinaya.
Marka dagaal curin ah iga sugina, dagaalada waa joojinaya. Taasi waa muhiim, marka waa la eegi doonaa. Arrinta labaad ee la filayo waxa weeyaan waa Iran. Maxaa yeelay wuxuu ku haystay Biden, Iran baa fasaxday. Haddii aad fasixin maanta waxa Israel ku dhacay kuma dhaceen. Marka muxuu Iran ka qaban doonaa? Arrimaha la sugay weeyaan. Nuclearkii Iranna waa diyaar. Ma muu garaaci doonaa mise waa joojin doonaa? Muxuu qaban doonaa? Muxuuna qabanta kusii adkeyn doonaa? Iyada waa la filaya, waa la sugaya. Arrin saddexaad baa jirta. Ciidamada Maraykanka dibadda ka jooga, gaar ahaan adduunka ku faaqsan, ma jecla isagu. Wuxuu isagu laba shay buu jecel yahay. Waa lacag baan koole wuxuu aad u jecel yahay haddii waddan ciidamo joogaan inay ciidanka waddanka ilaalinayaan lacagta bixiyaan, laakiin Dimuqraatku iyakaa lacagta bixiyaan. Marka anaga Jabuuti oo kale ciidan baa fadhiya. Ciidankaa dee dowladda Jabuuti karay dhulka ka karaysay. Waxaa laga yaabaa inu ciidankaa soo noqdaan. Arrinta Soomaaliya inuu faraha kala baxaa suurtagala. Marka waxyaalada uu samayn karaa waxaa ka mid a, waxaasaa ka mid a. Waxyaalada kaleeto oo uu samayn karayo oo laga filayo waxaa ka mid a in uu iyada oo nabad la gaadhin, heshiisna la gelin, inuu ka yidhahdo Israa'iil dagaalka joojiye, hadday joojin weydana inuu ka joojiyo Hubka iyo waxaa ka reebo.
hubka ka reeb.
Marka arrimahana waa la filayaa. Xalay dadka la jira ee ka shaqaynayay, maaragtay, maxaa dhahdaa, gabadha- Doorashada Harris dadkii waday waxay yidhaahdeen: "Annaku ma aan waayin, mana dhicin, dhibaatadu waa Biden."
Doorashada.
Saasay madaxweynihii hore aada u saareen.
Madaxweynihii hore
Maxaa yeelay hadduu hore isku casili lahaa, shaqada horaan u geli lahayn. Marka waqti badan buu naga ayaa aada u yara.
Campaignka aada u yaraa xilligiisa.
Taas waa lasku wada raacsan yahay. Arrin labaad oo kale oo halisaha jirta, dadka Michigan oo kale 80,000 yaa u codeeyey, yaa raacay Trump oo la filaya inay Carab iyo Muslimiin yihiin.
Oo muslimiin ah.
Arrinta Gazana waxay ku wax badan bay Harris u geysatay. Marka dhalinyaro fara badan oo dee mudaaharadada sameynaysay dhanka Trump bay u kaceen. Bas waxay ugu kaceenna dagaalkaa joojinaya. Suu dagaalka u joojinaya lisma weydiin.
Isma weydiin, ha.
Ha, marka iyagu dagaalkan joojinaya, dad fara badan waxay kuleeyihin dagaalku joojinayaan bay kuleeyihin. Marka nin baa yidhi kelmad Caraba, wuxuu yidhi: "Ilaahay laba goor buu badbaadiyo la dili gaadhay Trump." Waa nin Carab oo sheekho imaama. Wuxuu Ilaahay u badbaadiyey buuri inuu shaqo weyn qabto Ilahay ugu talagalay. Tii buu xalay sheegay, khudbaddii ku daray. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa laba goor i badbaadiyey." Ninkii buu ka faasay imaamka Muut. "Ilaahay baa laba goor i badbaadiyey si aan u badbaadiyo America," isagu, laakiin si aan America u badbaadiyo.
u badbaadiyo.
Marka isaga wuxuu qabaa Maraykanka awalan, Maraykan baa horta anaga maarata number one ah. America weyn baan sameynayaa, America culus baan sameynayaa, Amerikadii la yaqaanaa soo celinayaa. Marka Amerikada weyn iyo Amerikadii la yaqaanay waan sugaynaa, laakiin saaka waxaa la sheegayay kolley waxaa u dhundaloolaa saaxiibkay professorkay inay meelihii buruska iyo lacagaha iyo wixii oo dhan way sare xoog u kaceen, Suuqa kor u kaceen ayaa la sheegay.
Kor u kacay suuqii.
Marka jeebkii uu sheekhu sheegayay professorku way ku jirtaa.
Siyaasadda Maraykanka ee bariga Geeska Africa runtii waa la garanayaa oo dhinac bay u socotay in Al-Shabaab lala dagaalamo, laga takhaluso. Xerada militariga ugu weyneeda Jabuuti bayba ku taalaaba. Baabal Mandabkaas ayayna aada u ilaashanayaan oo istraatiijiga Xuutiyiintana ku dhow oo Shiicada macnaha ama Iran ay saaxiibo dhow yihiin. Trump tripkiisa markiisa hore waxaa la yaqaanay in uu saraakiisha meesha jooga uu ayaga siiya amarka in waxaa rabaan ay sameeyaan oo arkaan inay maslaxad tahay, bedelkii ay White House kala soo xiriiri lahaayeen oo waqti dheer qaadanaysay. Marka maxaa laga filan karaa isbeddel noocee ah in uu ku yimaado siyaasadda Maraykanka?
Horta Maraykanka Geeska Africa waxaa kula baratamayaa Chinaha, waxaana kaloo kula baratamayaa Turkiga dhanka dhaqaalaha. Waxaad og tahay Chinuhu Etoobiya wuxuu geliyey iyo Jabuutiba wax weyn buu gashay.
U maalgashaday.
Maalgashi iyo weliba ciidanna uu keenay Jabuuti lamida ciidanka Maraykanka kama badan 10,000, 10,000 oo ciidana jooga.
Oo Chinese ah.
oo Chinese ah. Marka waa tartan weyn buu kula jiraa. Dhinaca kale Turkiguna qaacidada amba saldhigga ugu weyn buu Soomaaliya ku leeyahay oo dibad ku leeyahay. Marka tartankaabaa Maraykan lagula jiraa. Siyaasadda ninkan la yidhaahdo Trump horta waa cajiib. Ninka Trump nin dimuqraad u ahaa horta, nin siyaasi ma hayne. Nin wuxuu ahaa meelaha filima wax dhidhigo oo ka sheekeeya barnaamijyo, xoolana iska haysta, Ilaahay xoolo siiyey.
Markiisii hore,
Kadib siyaasadda markuu jeclaystay dimuqraadku galay, wuu iska dhex waayey, jumhuurigu yimiday. Isaga istaraatiijigiisa wax weeyaan labada xisbiba inuu ka takhaluso, systemka dhan ee Maraykanka inuu baabiyo rabaa, uu system cusub yimaado. Waa revolutionary. Waxaa taa ku tusaya, xalay wuxuu ku yidhi ninka madaxweyne ku-xigeenkiisa, "Kaalay, dagaal weyn baad gashay, kaalay hadal." Markuu hadlay wuxuu yidhi, "Dagaalkaa gashaan kaga mahadnaqaya." Muxuu yidhi dagaalku galay? Wuxuu yidhi meelaha ay fadhiyaan saldhigyada mujrimiinta ayaad ka dagaalamaysay. Waa CNN wuxuu sheegay, waa idaacadihii dowladdu ay lahayd waddanku lahaa iyuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay waa meelaha mujrimiintu ay fadhiyaan iyaa dagaal weyn aad ka gashay, anu ma tagayn, adaa tagay buu yidhi. Marka ninkani waa systemkiisa dhan waa saas weeyaan. Waxaan is leeyahay Geeska Africa horta ma kama soo guuri doono, maxaa yeelay dowladda camiiqa ee fog ee gunta fadhida ee Pentagongii leh ee mukhaabaraadkii leh dhayal kagama ogolaan doonaan arrimaha uu wado. Maxaa yeelay baddan maaragtay casi, gaar ahaan Baabalmandab, waa meel istaraatiiji ah oo muhiim ah, waa sii joogi doonaa. La dagaalanka maaragtay argagixisaduna waxay kaga jirtaa maaragtay, waxay aaminsan yihiin Maraykanku haddaad argagixisada meesheeda ugu tegi weydo aday ku imanay, marka meesheeda ku garaac. Marka siyaasadana waa saabit, isma bedesho.
Isma Bedelayso, ha.
Arrin saddexaad baa jirta oo ah dee Iiraan baa fadhidaba Yaman. Marka hadduu ka yimaado dee Iiraan baa Jabuuti iman oo Soomaaliya iman, marka taasina ma aqbalayo. Marka isbedel weyn kama dhacaysa arrimaha Geeska Africa, laakiin tartanka Chinaha iyo Turkiguna ma yaro oo maaragtay xalay toole madaxweynaha wuxuu shir u qabtay, maxaa dhahdaa, Turkigu wadanada Turkiyada la dhahdo oo ilaa sideed wadana. Wuxuu ku yidhi inaan fidno, haddaan fidi weyno waana lagu fidi. Marka adduunkan waxa lasku haysta waa in la fido ee maaha in lasoo ururiyo maaha. Marka haddaan fidi weyno lagu soo fidi buu yidhi. Cadowgeynuna maaha buu yidhi gudaha, cadowgeenu dibadduu joogaa buu yidhi. Marka waa inaan meesha ugu tagna cadowgeena uu jooga buu yidhi.
Siyaasaddan murugsan ee Etoobiya iyo Soomaaliya hadda u dhexaysa wax ma ka qaban karaa baad is leedahay mise sideed u isaga daynaya?
Horta wuu u dhaami doonaa baydan taasi la tahay, maxaa yeelay dimuqraadku waxay aada ula jireen Tigreega. Inay wax ka qabtaan bay rabeen, laakiin ta kale halista ah waxa weeyaan oo isaga halista ku ah, isaga waxaa hoos fadhiya Injiiliyiinta, maxaa dhahdaa qolada Evangelic.
Evangelicanka.
Evangelicanku waxa weeyaan waa Etoobiya waxay ku hayaan gacan adag, waxayna la socdaan Odayga madaxweynuhu waa evangelical.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed waa Protestant evangelical.
Protestant, ha.
Ha, weliba evangelical weeyaan.
Orthodox waay.
Dhinaca kaleeto ninkii hore Xayle Maryam oranay ka horreeyna saasuu ahaa. Tigreegana qaar badan baa saas ah. Marka waxa weeyaan iyada nafteedu inay qolooyinkaasi ta'siiriyaan. Marka uu lahaa maaragtay professorku midigta fog ayuu dowladda ka soo qaadan doonaa markuu lahaa. Midigta fog waxaa ka mid ah dee raggan wadaadada ayaa ka mid ah. Waxaa maanta Israa'iil laaqayna waa midig fog oo shalay markay dhacaysay doorashadu iyuu eriyey wasiirka gaashaandhigga Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda, uu abuuray dowlad wada midig ah oo sii midig fog ah. Wuxuu isku diyaarinaya Trump uu isku diyaarinayay.
Si uu Trump u raaligeliyo.
Marka arrimahaasoo dhan wayna taasiirin doonaa annakana Geeska Afrika, oo dee injiliyiintu ama dadkani wadaadada ah, Etoobiyaanku aad bay uga cabaadaa Orthodoxku. Kaniisadda rasmiga waa Orthodox, kaniisadda aad bay uga cabaadaa. Muslimiintuna aad bay uga cabaadaan. Iminka Etoobiya haddaad tagtid, xataa gobolkeena Soomaaliya haddaad tagtid, waxaad maqlaysaa kaniisadii oo eedaamaysa shan waqti. Kaniisadda waxay garaaci jirtay maanta Beel bay garaaci jirtay.
Beel. Gambaleelka.
Waxaa ma jirta way eedaantaa iminka. Subaxiina salaada fajr bay qaylidaa, salaada duhur bay qaylidaa, casarkay qaylidaa, markay qaylidaa.
Muslimiintii la tartamayaan.
Muslimiinta la tartamayaan. Waxaa soo biiriyey qoladan injiliinta soo biiriyey. Marka waa problemkaas oo dhan baa aad bay uga cabsoonayaan Orthodoxku, oo waxaa ku fidaysaa shucuubta la dhahdo koonfurta Etoobiya oo dhan waxay noqdeen maaragtay Protestant. Marka waa Protestant waxay ka tahay waa dagaalkii annagoo kale suufiyada iyo salafiyada ka dhexaynayay saas oo kale.
Waa mudaaharaadayaal camal.
Iyaku waa suufiyo, Orthodox waa suufiyo.
Orthodoxki bay ka hor yimaadeen.
Orthodox waa suufiyo. Waxbay ku dhegsan yihiin. Protestankuna waa qiraa'a cusub, waa akhris cusub oo diinta lagu sameeyey oo jadiidi ah weeyaan. Marka cabsi weyn bay ka qabaan. Marka waxaas dagaalkaasaa socda halka Etoobiya, Wana taasiirin doonana ficlan.
Waa tahay. Aad buu taasiirin doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan, kelimadda ugu dambaysa daawadayaasha aad la wadaagaysid, su-aashaan raacsanayna waxay tahay kelimadaasi: America inay qof dumara madaxweyne ka dhigato diyaar ma u tahay?
Okay, horta jazaaka Allah kheer. Waxay dhahdaan dimuqraadiyaddu bini aadanku intuu soo jiray khibrad kursiga loogu kala hadho meesha ugu fiican uu gaadhay waa dimuqraadiyadda. Yani taasi waa biyo dhimic maaragtay.
Kama dhibcaan.
Kama dhibcaan weeyaan. Laakiin waxay dhahaan dimuqraadiyaddu natiijadeedu had iyo geel malab maaha.
Way qaraar tahay mararka qaar.
Mararka qaarkood waa khadhaadh. Hitler waxaa keentay dimuqraadiyadda, Mussolinina waxaa keentay waa dimuqraadiyadda. Trump iyo gabadhani miskiinadda waxa u kala leexatayna waa dimuqraadiyadda. Taas midda weynaha horta la garto. Midda labaad, anigu marka aan u fiirsado Maraykanka wixii xalay ka dhacay, horta waxa weeyaan Trump wuxuu taariikhda ku galay laba dumar inuu Ka guuleystay.
ka guuleystay. Rag weligii ka guuleystay.
Storiga taariikhda u gashay.
Ay, laba dumar ah.
Laba dumar oo weli culculus, gabadhii Clinton oo xaaska u ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda soo maamushay, Hillary Clinton, inuu ka maaragtay meel ka maray, maantana gabadhii labaad inuu Kamala ka taas waa taariikh weeyaan. Su-aal bay dadku isweydiiyaan, waxay dhaheen Maraykanka dumarka muu ka exdaa muu ka raacaa ragga? Horta mutlaq maaha 100% maaha. Maxaa yeelay 66 malyuun baa u footaysay oo dumar iyo rag bale ayaa u codaysay. Dadkaasi waa Maraykan weeyaan. Dhinaca kalena waa dhowr iyo 70. Marka waa lasba yar baa 6 malyuun baa udhaxaysa. Marka oran kari mayno, laakiin haddana waxaan leenahay waa markii labaad ee dumar isa sharaxday oo dumarkii laga codeeyey, iyadoo waa khibro socota. Taasina waa midaas weeyaan. Midda saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan ee arrinta dimuqraadiyadda Maraykanka ka soo baxday, markaan ka dhaqaaqo tiro koobyada iminka professorku akhriyay, nooc meel cunsuriyada ku jirta oo adag, cadaankii oo meel maray, madowgii oo meel maray, mujtamac u baahan in la bisleeyo weeyaan. Ma aha waa bulsho bislaan weli sidaan u haysana maaha. Qaanuunkaa bisil, qaanuunka Maraykanka waa bisil yahay, dadka isagaa kala wada. Habeen dhowt waxaan dhegeysanaya nin aqoon-yahan weyn oo filosofa oo Maraykana, wuxuu yidhi haddii la waayo askarta Maraykanka 2 saacadood, dagaal ka dhaca Africa mid ka daran baa ka dhici. Marka meeshan marka xeerku isagaa dadka ilaaliya, laakiin dadku weli xeerka ma ilaaliyaan. Marka dadka u haysanay inay bislaadeen Weli ma bislaan.
Weli ma bislaan.
Taasina way ka muuqataa. Arrin afraad oo maaragtay halisa ayaa jirta. Arrintaasi waxa weeyaan waxaan arkayay gabadhu waxay dagaal ku gashay ciyaalka layska soo tuuri karayo iyo ku gashay gobolladii ay u badnaayeen dimuqraadku. Qaar baa kaniisadda galoo farxay markuu Trump soo baxay. Haddeeta caloosha wixii noo gala lama hablaha iyagu ma ridayaan bay dhahdeen. Marka dadka weli biniaadamnimadii way ku jirtaa.
Kama dhammaan.
Weli biniaadamnimadii way ku jirtaa. Marka taasina waa midaas weeyaan. Dadka Trump dadka doortay, anu waxaan arkayaa in cadho loo doortay, cadha loo doortay. Dimuqraadka loo cadhaysana arrinta Xamaas iyo Xamaas Gaza ka dhacday.
Gaza.
Urur maaha waxa loo cadhaysay, waa Gaza ka dhacday iyo ummadda maaragtay la xaaqay. Waxaa kale oo loo cadhaysnaa maaragtay jeebka, suu sheegay professorku. Waxaa kale oo loo cadhaysnaa mowqif qaadasho la'aanta. Waxaa la yidhi ninka Netanyahu maamulaya Biden, madaxweyne Biden ma ahayn xakuma Netanyahu. Netanyahu madaxweynaha Maraykanka ahaa. Markuu wax dagaalka qaado wuxuu leeyahay hub soo dir, uu soo dirayo. Walidaalika wuxuu yidhi maaragtay ninkani Trump wuxuu yidhi ana i maamuli maayo, anaa maamuli doona. Marka waxaas oo dhan haybadii Maraykanka taabatana waa loo doortay ninkaasi. Marka Kamala waxaan u maleynayaa horta dad baa ii soo qoray saakuu yidhi odoroskiini waa la khilaafay. May, odoros ma haydani. Odoroska maalin horaan ka sheegay Soomaaliya, waxaan yidhi ama waxaa badinaya Biden, waxaan ujeedaa Trump, amba Kamala, amba waa laysbabar dhici dirqi oo dagaal baaba laga cabsanaya. Saddexaa miduba yaa soo bixi baa yidhi.
baa soo bixi
Laakiin saan jeclayn bastaan ahayd inay Kamala soo baxdo, waa saan jeclayn. Ma aha adoroskii. Adorosku saa baan usoo bandhigay sida cilmiga loo sheegay yaan u bandhignay. Marka adoroskii mid baa soo baxay, saddexaan sheegaynay.
Midun baa soo
mid un baa soo baxay. Laakiin se meeshaan aan u arkaynay inay u wanaagsan tahay dadka Maraykanka iyo dunidaba may noqon, ninka kale noqotay. Siduu professorku yidhi, aniga dadkeena maaragtay Maraykanka jooga horta dowlad waxay hoos joogaan. Markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, ra-iisul wasaarihii waqtiga Ingiriiska xukumayay buu u yimaadeen raggii baarlamaanka ku jiray. Waxay dhahdeen, adeer, meeshii lacagtu ay taallay waxba kuma jiraan.
Waa eber.
Waa eber, waddanku waa eber. Ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi, maxkamaddu see tahay? Iga waran cadaaladda waddanku see tahay? Waxay caafimaad qabtaa, Ingiriisku mustaqbal fiican buu leeyahay kol hadday cadaaladii socoto. Marka Maraykanka cadaaladi kama marno, cadaalad Kama marno.
kama marno.
Dad baa idhahdaa, ma meel diin islaam oo weliba cadaaladi taallaa bay dhahdaan dadka qaarkood. Culummadu waxay dhahdaan Ilaahay waddan baatil ah kuma dul dhisa xadaaradan. Xadaaradahan weyn dhacay baatil kuma dul dhismaan, say u dhan yihiin. Waxba run baa iska taal, run iyo baatil baa isku dhex jira. Marka islaamku, qur-aanku waa cadaalad 100%, laakiin xadaaradda reer galbeedku wada baatil maaha. Hadday wada baatil tahay, xaaskayga meel anu baabuurka wadnaa Walmartiga soo tagnay, dukaanka Walmartiga waan soo joojiyo. Anu gaarigaas ka dhex jiray, wax soo iibsatay, way soo noqotay. Waxaan ku idhi, qofna ima iiguma iman meeshan, adigana intaa soo socotay waxba kuma helin, lacagtaadii baa sidatay, waa soo iibsatay, waa soo gadatay, maxaa ku ilaalinayaan ka yidhi. Waxay tiri, askartaa ba askarta maahan ka yidhi. Cadaalad meel taalla oo dowlad, wax dowlad la yidhaahdo oo meel fadhida yaa laga cabsoonaya ku ilaalinaysaa ka yidhi.
Yaa ku
Marka halkaa bay Maraykan dadku gaadheen baa yidhi inay dowlad samaystaan, ay dhadaan isku ixtiraamaan. Soo ma garan? Marka taasi waa midda hore, meesha aan fadhinaa professor ila cabsooni. Midda labaad waxa weeyaan, maxaa uu qofku meesha ka soo doonay? Inuu waddankan dadka la yeesho ka soo doonay. Waa lasoo kala horreeyo. Kii 300 oo sano aabihii yimiday iyo kii iminka yimiday oo adigu aad ka mid tahay oo aad soo codaysay isku xaq baa tihiin, bas waa soo horeyseen. Islaanta wasaaradda arrimaha dibadda Canada mar joogaysay ayaan la kulmay anigoo maaragtay mucaaradka Jabuuti matalaya. Waxay iga tiri, goormad Canada imatay? Waxaan ku yidhi, 3 sano ka hor baan imiday. Anna waxaan imiday, tiri, 300 oo sano ka hor. Marka Canada waa wada nahay, waa soo kala horey dhan bay tiri.
Wasan leenahay meesha.
Waa san leenahay meesha. Marka caqliga qofku waa inuu ka dhadhaco.
Aan wada ilaashano.
Aan wada ilaashano.